Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri addunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Qisadii Maanta iyo Gaaldiid. Qisada maanta aynu soo qaadanayno waxay ka warramaysaa qaabka shaydaanku uu dhagarta ugu maleego insaanka iyo aadamaha. Waxaa jiray nin la dhihi jiray magaciisa Isaaf iyo gabadh la dhihi jiray Naa'ilo. Waxay ninkan iyo gabadhani ay ka soo jeedaan Carabtii Jurhumiyiinta loo yaqaanay ee xilligii jaahiliga, Islaamka ka hor. Qabaa'ilka Jurhumiyiinta waa qabiilkii kasoo qaxay Yaman ee helay Nebi Ismaaciil iyo hooyadiiyo Haajare ahayd, markay Haajara biyaha Zamzamka malagu Jibriil calayhi salaam uu u qoday ama biyaha ay usoo burqadeen. Dabadeedna waxay ka dalbadeen inay la degaan Haajara. Way ka ogolaatay. Sidaas ayay ku yagleelantay oo ay ku dhisantay magaalada Maka, ayadoo markii hore ahayd meel waadiya ama tog buuraley ah oo aan cidina deganayn oo lama degaan ahaa. Qabiilkii Jurhumiyiinta markaa dhowr kumanaan sannadood bay ka telinayeen dabcan magaalada Maka. Ninka iyo gabadhaan ka warramayna markaa qabiilkaasay kasoo jeedaan, reer Makeed. Waxay ninkan iyo gabadhan Isaaf iyo Naa'ila ay ku kaceen xumaan iyo faaxisho ayay ku kaceen. Faaxishaduna kala xun oo kala darane waxay ku sameeyeen xaramka dhexdiisa, bale waxaa la leeyahay Kacbada dhexdeeda ayay maaragtay faaxishadii iyo zinadii ay ku sameeyeen. Nacuudu billah, Ilaahay baynu ka magan galnaye. Dabadeedna Ilaahay baa nasakhay labadoodiiba, ninkii iyo gabadhii, oo waxay noqdeen laba dhagax. Subxaan Allah. Qabaa'ilkii iyo dadkii Carbeed ee magaalada Maka deganaa markii ay arkeen ninkii Isaaf iyo gabadhii Naa'ile la dhihi jiray ee xumaanta ku sameeyey Kacbada, nacuudu billah, inuu Ilaahay u nasakhay, waa la soo qaaday oo waxay keeneen meel Kacbada u dhow si dadku ay ugu cibro qaataan oo ay markaa ugu waano qaataan. Mudda markii ay ka soo wareegtay, subxaan Allah, labadii sanam ee dhagxaanta ahaa waa la caabuday oo sanam ayay noqdeen caadiya oo Ilaahay khayrkii la caabudo oo loo qalo xoolaha oo qurbaan ahaan loogu dhowaado. Ilaahay baanu ka magan galnaye. Dabcan qabaa'ilkii magaalada Maka deganaa waxay ahaayeen Jurhumiyiintii. Jurhumiyiintii waxaa la dagaalamay qabiil la dhaho Khusaaca. Khusaacadiina iyagana markii dambe waa laga saaray. Reer Quraysheed baa markaa magaalada Maka la wareegay. Reer Quraysheed ninkii ugu horreeyey ee kufriga iyo gaalnimada soo geliyey wuxuu ahaa ninka la dhado Camruu ibnu Luxay. Markii hore muslimiin bay ahaayeen ama waxay haysteen diintii Xanafiyadda ee Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka ninkaasaa baxay oo dhulka Shaam iyo meelahaasuu tegey. Wuxuu soo waariday, uu soo qaatay sanamka la dhaho Hubal, sanamkii ugu horreeyey uu keenay. Marka way istixsaansadeen, yacni wanaag bay u arkeen ama bidco wanaagsan, way soo dhoweeyeen. Ilaahay waxa roobkaa la weydiisanaya, waxyaala saas ugu akhriyey, bidco wanaagsan buu uga dhigay. Sidii buu maaragtay sanamyadu ay ku bilaabantay. Ninkii Camru bnu Luxay waxaa kaloo uu bilaabay in sanamyadii dhagxaantii Isaaf ya Naa'ila in maaragtay iyagana Ilaahay keyrkii la caabudo. Kacbada hareertooda oo la jiran waa lagu dawaafi jiray. Kadibna markii dambe waxaa la dhigay midna Kacbada la dhigay, midna biyaha Zamzamkaa la dhigay. Ma riwaayad kale waxay tilmaamaysaa mid Isaafna wuxuu yaalay buurta Safa, Naa'ilana buurta Marwo ayay ooli jirtay. Waxaana loo la caabudi jiray maxay? Ilaahay keyrkiiba la caabudi jiray, sanam dhagaxa, nacuudu billah. Xoolaa loo gowrici jiray, waa loo qali jiray, waa lagu dhowaan jiray, waana laisku masixi jiray, waana laga barakaysan jiray. Xilligii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka uu furtay sanadkii sideedaad ee Hijiriyada, fatxu Maka, furashadii Maka markii ay dhacday, rasuulkii Ilaahay wuxuu burburiyey sanamyadii gaaladii reer Quraysheed iyo Carabtii ku noolayd Maka iyo guud ahaan jasiiradda Carbeed. Sanamkii Isaaf iyo Naa'ila markii la burburiyey, gabadhii Naa'ila waxay la tilmaamayaa markii seefta lagu dhuftay ay burburtay, waxaa kasoo dhex baxay maxay? Gabadh iyaduna maaragtay qaylinaysa oo ooyeysa, islaan gabowday, nacuudu billah, oo time cadcad, walciyaadu billah, cajuusad time cadcad oo maaragtay ciroobay ayaa ka qaylisay meeshii oo Barooranayso le yaa weylata, waan halaagsamayey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ka magan galnay. Marka sanamyada had iyo jeeraale, si aan tilmaamnay mar hore ka horna aan sheegnay, sanamka mar walba had iyo jeeraale Ilaahay qeyrkii la caabudo shaydaan baa ku lamaan. Sanam kasta shaydaan baa ku lamaan. Sanamka buudha hadduu noqdo iminka la caabudo iyo sanamyada kale adduunka yaallo oo dhan, dhammaantood shaydaan baa ku lamaan. Waayo cidda ka dambaysa ee falkaa ka dambaysa ee dhagartaa maleegay waayo Ibliis almalcuun, Ibliiskii malcuunka ahaa. Waa xasuusataan siduu u galay qoomkii maaragtay Nebi Nuux calayhi salaam. Shan nin oo wadaadaabaa dhintay oo la dhihi jiray magacooda Wuddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr. Shan nin oo wanaagsan oo wadaadaabay ahaayeen. Markii ay dhinteen ayuu kaartu u keenay iyo xeelad iyo farsamo. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad nimanka nimo wanaagsan bay ahaayeen, sanam yar ka sameeya si aad u xasuusataan, markaad aragtaanna aad Ilaahay u baridaan." Sidii bay yeeleen, sanamyay qorqoreen, shan sanam oo maaragtay shantii ninee wanaagsanaa magacyadoodii iyo sida u ekaayeen buu loo la qorqoro, waa la xardhay. Dabcan qoomkii jiilkii ugu horreeyey may caabudin, jiilkii labaad ayaa caabuday oo Ilaahay keyrkii ugu dhowaaday. Nacuudu billaah, nacuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Marka waa tallaabooyinka shaydaanka Ilaahay nooga warramay: laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, haraad raacina tallaabooyinka shaydaanka, tallaabooyinka shaydaanka haraad raacina. Ilaahay baanu ka magan galnay. Marka waxaa la caabuday maxay? Sanam dhagaxa ayaa Ilaahay keyrkii la caabuday oo laga rajeeyey maxay? Biyo iyo roob iyo caano iyo caruur iyo maaragtay jannaba intaba laga rajeynaya. Ilaahay baanu ka magan galnay. Marka qisadan waxaa inooga muuqata kow, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u ilaashanaya Kacbadiisa iyo dhulka maaragtay barakaysan ee xurmaysan ee magaalada Maka, oo kuwii xumaanta ku sameeyey inuu Ilaahay uu nasakhay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna way u fudud tahay, waayo Ilaahay wuu awoodaa inuu nasakho ciduu doono. Ilaahay awooddiisaynu ku joognaa halkan. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu nasakhi jiray qooman badan. Xaaskii Nebi Luut calayhi salaam, iyaduna markii cajuusat lghaabiriin, cajuusadii maaragtay iyadu Ilaahay Qur-aanka inooga warramay, ilaa cajuusan fi lghaabiriin, cajuusadaas oo Nebi Luut dhibtay oo sirtiisa faafin jirtay, oo iyadoo intaasoo sanadood uu qabay Nebi Luut calayhi salaam ay bannaanka inta u baxdo, ay marka marti ay u timaado ay dadka ugu yeedhi jirtay kuwii markaa xumaanta yaqaanay qoomuluudka ahaa. Ilaahay baanu ka magan galnaya. Kadibna markii la cadaabay qoomkii cadaabka lagu soo rogay, Nebi Luut Ilaahay wuxuu faray in isaga iyo ehelkiisii, oo dabcan hablihiisii ahaa, inay ka baxaan. Markaa waxaa ehelkiisii laga cadaabay oo la naaray xaaskii Nebi Luut, walciyaadu billah. Iyada markaa waxaa la tilmaamaa iyadana waa la nasakhay. Ilaahay baa dhagax ka dhigay ama milix ayay noqotay, buur milixa ama dudumo milixa bay noqotay, subxaan Allah. Leanna waxa weeye markay baxayeen habeenkii Nebi Luut iyo hablihiisu markay sii baxayeen calayhim assalaam ayay raacday. Markay raacday buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nasakhay oo buur milaxay noqotay, subxaan Allah. Waa la nasakhay, walciyaadu billah, sida maaragtay wararka Israa'iiliyaadku ay tilmaamayaan. Wararka Israa'iiliyaadka ahna qalad iyo saxba way isugu jiraan. Nebigeenuna wuxuu dhahay: "Xadithuu bani Israa'iila laa xaraj", yacni ka sheekeeya reer Bani Israa'iil wararkooda wixii aan diinta Islaamka ka hor imanaynin ama dee la arkaynin inay qalad weyna yihiin. Wallahu aclam. Qisadeena intaasaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. In laga digtoonaado Ibliis almalcuun, Ibliiska malcuunka ah, Ilaahayna waynu ka magan galnay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.